Shirkan waa shir sanadla ah oo looga hadlo batroolka iyo gaaska, horumarka qaaradda Africa ay sameyso. Shirkadaha waaweyn adduunka oo dhan waa kasoo qayb galo. Sanad kastana waa joogta, xilligaana la qabtaa November bilowgeeda.
Waa gartay. Sanadka marka muxuu kaga duwanaa sanadihii hore?
Wala hadda annaga haddaan nahay Soomaali, sanooyin kore waa naga jiro. Waa marka u horeysaan cadaynay inaan 15 block oo batroolka badda laga hela ah aan rabno inaan gadno, aan sheeganay. Shirkado badan oo daneeyaha jooga meesha. Waxay u baahan tahay markaa in negotiationka lala galo shirkadaha imaan doono iyo inaan haysano dad aqoontii loo capacity loo nimanka negotiationka la samayn karan inay jiraanna waa muhiim.
Tusaale ahaan, professor, shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan sharikadaha shidaalka soo saara ee Shell iyo Exxon ay Soomaaliya siiyeen 1.7 milyan oo dollar oo kiro ah. Marka maxay ku kala duwan yihiin sharikadahan shidaalka loo soo bandhigayo oo la raba in laga iibiyo shidaalka Soomaaliya iyo kuwa iyagu horay u haystay heshiisyada ee dowladdii burburtay ay heshiiska la gashay kiradan laga qaadaya hadda, sida Exxon iyo Shell oo kale?
Inaan kala saarno waayo shirkadaha cusub oo hadda raba inay concession Soomaaliya ka qaataan iyo shirkadaha dagaalka ka hor ku lahaay concession isku lahay Soomaaliya. Shirkadihii ka hor ku lahay dagaalka ka hor waxay leeyihin waxa la yidhaha force majeure u ogolaanayo in waxoodii dhulkoodii ay sharciga u haysteen inay ka shaqaysan karaan, laakiin waxaa laga rabaa inay baxshaan rentiga, inay baxshaan intaas sano ayay u xayireen meesha.
Waa gartay.
Shirkadaha cusub waa inay sharciga cusub oo hadda jiro negotiationka ay geli doonaan. Saa qiyaasa guddiga la magacaabi doonaa oo negotiationka la gala shirkadaha oo aqoon u leh shidaalka. Umalay maayo in dadka qaarkood qof kasta la iskaga diri karo. Dad waxaan u baahannahay aqoon u loo la xisaabtami karo shirkadaha. Waxaa la gedayo waa dhul Soomaaliyeed, shidaal Soomaali, khayraad Soomaaliya la gedo waayo. Marka waa inuu yimaado la xisaabtan shirkada, nin aqoonta ule amba qof aqoonta ule inay meesha ka qayb gasho haddii ilaa yidhaha.
Marka macluumaadka ay soo bandhigeen Soomaaliya oo dadka maalgashiga sameeya iyo sharikadaha waaweyn ee shirka idan kala qayb galay, macluumaadkay Soomaaliya usoo bandhigtay ma yihiin macluumaad iyo didiilale oo la dhihi karo Soomaaliya shidaalkeedu mustaqbal fiican buu leeyahay?
Waxaan ka hadlayna waa shidaalka badda laga helo ilaa hadda, dhulka kama hadlo weyn.
Waa gartay.
Shidaalka ilaa hadda la helana laba shirkadood ka shaqeeyay. Runtii waxa la helay wax fiican waayo, waxay tilmaamayaan shidaal fiican oo ku jira Soomaaliya. Waxaa laga hadlana waxa waa dhinacan Jubbaland ilaa Galmudug waaye waxaa laga hadlayo ilaa hadda.
Dhulalka lasoo bandhigayo waxaa jiray muran ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo isku haystay qeybo kamida badda lakabyo ku yaala. Macluumaadyada lasoo bandhiga ma ku jiraan?
Maya, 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 kuma jiraan. Kenya teeda kuma jirto.